Xafladan sanadlaha ah oo sanadkiiba mar lagu abaalmariyo xarumo iyo shaqsiyaad u shaqeeyay bulshadooda oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Somali Awards ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhaqaatiir, aqoon-yahano, bahda isboortiga, siyaasiyiin, ganacsato, abwaano iyo marti sharaf lagu casuumay. Qaar ka mid ah maamulayaasha xarumihii la abaalmariyey iyo shaqsiyaadkii ku guuleystay biladda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan inay abaalmarintan helaan.
Sidoo kalsoonida ugu dhiibay asina adeeg oo ii dirsadan aan u keenay. Marka Soomaali weyn, insha Allah tacaala, midkaa mid ka daranaan sugaya noo soo duceeyaa.
Oo Algeria.
Aad baad u mahadsantihiin Somali Award oo barnaamijkan quruxda badan soo diyaarisay. Runtii waxaan caawa aad ugu mahad celinaya Somali Award. Bahdeedii sporting runtii aad bay u weyneysay. Runtii macalinkeena weynaa Nuur Amiin waa sanad uu champions naga dhigay, riyo aan sugaynin muddo dheer, innagoo koob qaadayna uu sanadkan noo soo hooyey. Xidigeena ugu fiican sanadka sida abaalmariyey sports iyo caawa. Marka in aad waxaan aad ugu mahad celinaya marka sportka in sidaan loo weyneeyo kale waa wax aan sugaynin muddo dheer. Runtii anigana waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo, alxamdulilah, Ilaahay weyne watacaala, Alla subxaana watacaala, isaga baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saacad u mahad celinaya. Maxaa yeelay annagu waa dadaalnaa, laakiin Ilaahay oo yani.
Waxaa waaye ani waxaan ku shaqeeyaba waxaa waaye dhiirigelin. Barnaamijka Illintir markaan bilaabayay si kooban aan u bilaabay, waxaan arkay baahi badan loo qabo, dadkuna igu ammaanayaan. Waa xoojiyey, xafiisyaa u sameeyey, stuudiyaa u sameeyey. Ma jirin cid lacag laga qaaday ama igala qayb gashay, laakiin waa mahadsan tahay ay xoojisay.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ahaa shaqsiyaadkii helay abaalmarinta shaqsiga ah oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ilaashadaan midnimadooda, isaga oo dhanka kale ku ammaanay shirkadda Somali Awards inay soo xulatay dadkii mudnaa ee bulshadooda u shaqeeyay.
Wiilal iyo gabdhaba waxa weeye waxaynu u baahannahay inaad isku duubnaataan ood hal noqotaan oo aad dalkiina nabaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqaysaan. Waxaan leeyahay hay'addan abaal marinaysay hadda dadka caawa abaal marinaysay, waxaan is leeyahay horta magaca Somali Awards in ereygaa af Soomaali loo helo waan soo jeedinayaa.
Shirkadda Somali Awards oo ah shirkad bixisa abaalmarin sanadkiiba mar ayaa soo xulatay sanadkan dad iskugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku guuleystay codbixin laga sameeyay xagga internetka. Liibaan Cabdi Cadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.